Maray xanuunka ka sheekeeyey. Waxay arrintaa caddaynaysaa caawa waxa Canab heestay caddaynaysaa, waxa Cusub heestay caddaynaysaa. Dadkii Ilaahay amarkii waxaa lagu salladay qof baahan oo dhiban, qof kaloo qabiilkiisa wuxuu leeyahay social media ma soo geli karta, inuu wax siiyana ma rabo. Marka iminka Ilaah baa idinku dhaariyey, gabadha halkaas saaran ee Canab Caligesleedo hooyo weyn, way xanuunsanaysaa, lugteedii waa laga dayrinayaa, toddoba carruuray haysataa, Nairobi degan tahay, cidna kuma biisho, nin ma qabo. Haye, waxaan dhahnaa aan gabadhii walaashayna aan wax siino. Rag baa hanjabay oo yidhi naagta cayr weeye, naag Habargidir waa cayra oo ree ugaaso ree cayrna daaqad lama soo saari karo, waxaana looma aruuri karo in gabadh Habargidir wax loo aruurina caay nagu tahay. Haye, gabadhii bal waa kaas. Ninkaana waxaa lagu yidhi dudub baa tahay, dudub baa lacag siinayo, ka bax social media, wax lama siin. Dadkii marka say u noolaanayaan, marka qofka isaga wuu dhergan yahay, wuu iska dacdacsana. Maxaa dhib hoo jiro qof adduunka? Aniga iminka Suuriyaan baan caawiyaa, ma ujeeddaa laga leeyahay Suuriyaan la caawiyo aan ahayn Ilahay dartii? Marka waxaa weeye, waxaa la rabaa ninka la yidhahdo nin mayal adag iyo ninka la yidhaahdo Idris Baabe iyo Guriceel iyo ragga mataqaanaa waalahayna ah, intay Ilaahay ka baqaan, haddii ayagu ladan yihiin dadkay nabadgeliyaan. War qofka maskiinka ah, qofka maskiinka ah hal nabadgeliyo. Waxaan codsanayaa 3300 oo qofaa ku jirta walaalkay waa caawin. Waxaan codsanayaa gabadha Canab ugu qoranta ee xanuunsanaysa ee carruurta haysata ee bisha Ramadaanka ah. Waxaan codsanayaa dadka 300-300-ow, qof kastoo waxaad awooddo bal caawa u dir. Aniga hallay caaye, aniga hallay caaye, wax kasta halay dhehe. Qof kastow bal gabadha Canabey waxaad awooddo u dir, 10-ka dambe Ramadaanka ha uga baxaan idin. Bal waxaad haysa caawa Canabey u dir. Ha ha, walkan waa caawinay, waan caawin doonaa. Lacagtiisa ganacsata u tegayaa, waxaan u tegayaa, maasha Allah, Deeqa Cali, Allah khayr laa ku siiyo. Deeqa Cali caawa dhiiggaa shubtay, gabadhii uu giftiga badan meeshaa noqotay, khayr Allah ku siiyo Deeqay. Bal gabadhaas ay ugu qoran tahay Canabey, caawa qof kastoo waxaa heli karta sii. Dadki waa la abuusayaa, hebel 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 oo qabiilkaasaa tahay. Wax qofka xagga wax ka helaya hadduu dadka wax weydiisan. Doctor Sanjibiil, maasha Allah, Allah yakhaliik. Dheelkii dambaa lagu jiraa. Idris Caato, Idris ka qayb qaado. Gabadhaas walaashayna Canab Caligees ee intaas ooyeysay, xanuunsanaysa, ee asbaalada loo dhigtay, ee laleeyahay haddaa soo hadal qaada balaaya kugu dhacaysa. Bal caawa waxay ku dhacaane, bal caawa waxay u dhacaane iidii ilmaheeda, dhakhtarkeeda Ilaahay buu qabtaaye. Bal iidii ilmaheeda 10-ka dambe Ramadaanka todoba cunug iyo iyada weeye, ha loo diro, waxa loo diro. Canab, ka soo bax muudka, hadal, shacabkaaga la hadal, dhibka lagu geysta ka hadal, waxba ha qarin.
Canab ilmaheeda waa sideed. Canab ilmaheeda waa toddoba mise waa sideed?
Daahiro.
Ku soco.
Ilmahayga waa sideed.
Ah, maasha Allah, ku soco.
Fiiri Daahiro aboo, waa mahadsan tahay. Aniga horaa kuugu sheegay, ani qofka maanta aniga dhibkeyga arkaayo oo maanta garabkeyga istaaga horta ani wax ii ah. Dadkaas aa sheegaysa horta anigu ma aqaano, balse waa la igu waxeeyey. Waxaa la yiri ii sheeg gabdhaha ii yimaadeen wiilashiina ku caaminayaan. Xataa Carabeelo qolkeeda dhowr jeeraa la iigu yimaado, la iiga dejiyey, WhatsApp baa lagu geynaa, cid wax ii qabatayna male. Marka abuu adina waabataa ii sheegto oo i tiri aniga waa la iigu eedeynayaa, qol soo furo oo cidaas ani qol hadda oo iyaga ay leeyihiin aan yaa horta kusoo qabanayo. Idris aan dhowr jeera comment waxa uu qoray, dhowr jeer asoo leef ku jiro aan qoraalo u qoray. Gabar baa intay u tagtay ay isku fiican yihiin, waxay ku tiri gabadhaas caawi. Wuxuu yiri anigu sheeko arrimo famil waa iska daayuu yiri. Ma maqlaysaa? Marka wax lagugu eedeena ama eed adi aa leedahay ma jirto. Anaa ku soo raadsaday, anaa lambarkaaga soo helay, anaa WhatsApp kaa soo wacday, anaa ku soo raadsaday. Qof igu kaa eedeynaysana ma jirto.
Murtimaal, thank you, thank you Murtimaal, Murtimaal, thank you soo qora, maasha Allah, sadaqada xoog caawa waa ka qayb geli. Waxa weeye aniga ayuu macaanay, aniga inaan ku caawiyo waa rabay. Waxaan nimankii walaha la galay, waxaan ku yidhi walaalayaalow, xitaa idinka noo soo furo qol aan ku caawino. Waxaa la yidhi lama rabo gabar Habar Gidira in qol inta la keeno wax lagu siiyo. Hadda qofkii hadda waayahay lacagta annagaa isku qorno, maya, isku qori mayno. Qaar waxay ku leeyihin waa isku qoraynaa, haddii qofka awacda lagaa qaban maayo. Haye haye, Ilaah baan kugu dhaariyey, qofka maskiinka muxuu ku noolaanaya? Qofka dhibanaha xanuunsan muxuu ku noolaanaya? Qofka ilmaha haystay xanuunsanaya muxuu ku noolaanaya?
Ma marka aad adiga lugtii ay eber noqoto oo isbitaalka aan wax laga qaban karin ayaan kuu oynaa? Dadkii maxaa loo curyaaminayaa? Qofka ma xanuunsan yahay ii soo wacaya, qofkan dhiban ee ooyaya ee hooyada ah iyo qofkan maxbuuska ah iyo qofkan dilbajiifka ah ha caawinin, waa qabiilkeena. Qofka ii soo wacaya waxna aanu haynin muxuu yahay? Iimaankiisu waa sidee? Maskaxdiisu waa sidee? Nasabkiisu waa sidee? Waxaan la yaabna wey. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Calaa xaal caawa waxaan kaa ballan qaadaya waa lagu caawinayaa, lacagtana waa aruurinaynaa, giftiga waa lagu aruurinayaa. Haddana hadduu Ilaahay calaf kaaga dhigay inta halkaas saaran tahay, dadka Soomaaliyeed waa gob, adiga iyo ilmahaagaba ciidda iyo waa laydinka bixinayaa soonka tobanka dambe. Ha wallahi waa habeen hore markaa isoo qortay fariinta, wallaahi oo Ilaahu rabbi ilmahayga qaadkut waa dhalay, wallaahi waa ooyi ooyinaa igu soo istaagtay. Waxaan u ooyin wax kale ma aha, xaggana waa layga dhibayaa, adigana waxaa isoo qoraysaa maxaa aniga aad ii xastaysaa oo soo walaashaa maa soo ayidaa maa hay maxaa sameeya marka aniga ilmahaasi?
Daahiro, aniga abuu xanuun hayo.
Xumaan baa isdhiibsanaa, ana wax ka halaynaya imalaysaa, anaa ma ka halaynaya qof bini aadana wallahi hadduu xitaa Soomaali ahayn inaan xasdin Ilaah baa igu og.
Maya, waad ii sheegtay abuu inaa waxba iga hagranaynin, inaa waxba iga hagranaynin waa ii sheegtay, cilada waxay tahayna waa ii sheegtay. Laakiin abuu qiyaas qof oo maxaa la dhihi jira u gurgurtaa, wallaahi oo darbiga aan qabsada aan soo kiciyaa, xilina waa iska fiicanayo, hab iska hitiya xoogaa xanuunka markuu ihinin waa iska hitiyaa, waa iska socdaa. Mar waxaa jirta aan wallahi hataa musqusha markaan galaya dhibaata igu tahay.
Michelle, waa mahadsantahay.
Marka
Qof bini aadana ma xasto, laakiin waxa ay haysato fiir. Habeen hore cusub waa aragtay waxay oysay, qololay furatay, qolol kale tagtay, dad kale u tagtay. Cusub waa aragtay, waa nagula buuqay. Tay ay soo degay leeyihin gabadhii waa lama xalinay, anigu waa xaliyey. Markaa xaliyey shan qof ayay caayay, shan qof waay, kow, laba, saddex, afar, shan qof waay. Aniga i caynaya, been bay iga sheegayaan. War 1 milyan gabadha loo aruuriyey oo la yidhi daracla ku deg oo lagu qanciyo gabadheenna oo annaga canshisanay, waxaa lagu caynaya gabadha maxay hadlaysa? Maxaa lagu caynaya gabadha? Waxay ku tiri ilmahayga iyo aniga guriga Ingiriiska laga saaraya, bal meel u dhaafday. Aniga ilmahayga waa run, waraqay soo dirtay, waa laga saaraya. Waxaa la yidhi lacagtaasaa aa lagugu yeeshay, bixi ama guri ka guur. Haye.
Qofa adi aad wax taraynin haddana hor istaagta dadka, taasaaba horta qalad ah walaalo.
Waxa weye inta Ilaah laga baqo waxaa fiican.
Anu waxaan la yaabana haddaad adi wax itarayn, qofka wax itarahaya ma istaagin.
Maya, waxaa la rabaa day qofka annaga naga tirsan markuu la soo fuulayo meelaha qabyaalad iyo baqbaq iyo hadal aan waxqabad lahayn in la yidhaahdo war walaalow, qofkan waa walaalka, ama caawi ama ka aamus.
Ah,
Say ku dhici kartaa inaan raalli wa noqonin in qof walaalkee dhiban oo la caawinayo uu diido in la caawiyo, haddana annaga aan raalli ka noqon ka aamusan? Ma dhici karta. Wax ninkaa ku dhaca isaga ah.
Daahiro, Daahiro, arrintan
Dhalinyarada Duduble waxaa la rabaa dhalinyarada Duduble kiiska ninka la yidhaahdo Daa'uud, dhalinyarada Duduble waxaa la rabaa inay ka daba tagaan dadka uu eedeeyena ay bannaanka soo dhigaan oo lagula xisaabtamo. Gabadha dhimatay ee Sweden Dudublaha joogan waxaa ka rabaa gabadha dhimatay berri berri dambo in warkeeda sababtay u dhimata la keeno oo social media u yimaado oo la isla xisaabtamo. Ha. Hadday noosha in noo soo sheegaan, hadday dhimato waa baari doonaa, waa ogaan doonaa, laakiin idinka waxaa laga rabaa inaad gabadha adeerkiis inaad u kacdiin oo qofka dhibka geysana la yidhahdo qofka dhibka maxaa u geysatay, maxaa kugu qasbay qofka inaad dhibaataysa adiga?
Insha Allah.
Ha.
Daahir, ma hadli karaa? Yacni Canab nambarkeeda ayaa lagu weydiinayaa. Daahir, walaashii Canab ha soo saartay nambarkeeda meesha. Dadkoo dhan waxay raadi waxay nambarkeeda meeye ee ayay odhanayaan Canabay walaalay
Hoos ku qor carab nambarkaaga.
Nambarkeeda iyo magaceeda ay u baahan yihiin.
Iyo magacaada iyo meesha wax lagugu soo diri lahaa Canabay soo qor. Allaha ku barakeeyo, baaraka Allahu fiik, jasaaka Allah khayr. Daahir, ku soco, yani adaa iskale, sorry.
Marka waxaan ka rabaa dhalinyarada Habargidirna dadka Carab iyo Cosab caayaya ee aan waxna siinayn inay bannaanka soo dhigaan oy ka daba tagaan, oo haddii qol saaran yihiin commentiga hoos loogu qoro hebel hebel xaasid doqon ha loo qoro.
Shukran abuu, adigana Ilaahay ku gargaaro.
Anaa amarkaa bixiyey, sababtoo ah waxaas dhalinyarada dibna waxaan ka rabaa lacagta loo aruuriyey ninka ragga dudublaha ee hortaagan in bannaanka la soo dhigo oo laga xishoon oo lala xisaabtamo. Gabadha isdardashay la sheegaya oo ninkaa dhalay ee meel kasta laga soo waci leeyahay Iswiil isku dardashana, sababta isku dardashay, guriga isku dardashay, goorta isdardashay, haddii ay run tahay macluumaadkeeda keena. Qabiilkiina waxba nagama qarsoono, qof kasta waa naqaanaa hoos. Dadka aan codka lahayn ee lagu tiigsanaya social media wuxuu u yahay cod, laakiin social media dadka awoodda ma wada laha in la wada dhegeysto. Ha, waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan u dambeyn dhalinyarada leeyahay, war dhalinyaray, wallaahi oo bilaahi oo talla, haddaa adiga ladan tahay qof baa liita. Haddaad adigu ladan tahay wallaahi qof baa liito.
Haddii cunto dhowr nooc guriga laga kariyo, dad baan gurigooda waxba laga karin. Kugu qabiila kula dhashay, Ilaahay ka baqa. Haddada caafimaad dad baa xanuunsanaya, wax ay iska dhaafe ku aadaan dhakhtaray, waxay raajo isku saartaa ma haystaan. Marka Ilaahay ka baqa. Dadka ayaa la soo gelin sadaqada tiim sadaqa, ayaa la soo gelin arrimaha qabiilka. Wixii kaftana gooni weeye, caawimaadana Daarood, Hawiye, Dir, Raxan Weyn, Jareer, Shaanshi, Bandhabow, Suuriyaan, Ugaan, qof kasta oo baahan oon awoodna waa caawinayna. War ey nin ey oo ma biisiyaa jannada ku galay, maxaa u malaya qof bini aadam qofka caawiyey? Ey baa janna lagu gelayaa. Ey Ilaah subxana wataala wuxuu dhahay intaan abuuro waxaa ugu nacbaa ey, waxaana ka nacbaha qofka ka weeqsiisa. See adig gabadh walaashaa oo sideed cunug haysato oo qurbo ku nool, qurbo nacas ku nool, oo Kenya ku nool, oon sharci haysan, oo xanuunsanaysa ah, haddana u jeejeesa oo dhahaysaa naagtan qabiilkaas waay meel la soo saaray. Hadda qabiilaan nahay, lacagta iga qaada anig. Marka isu geysaa Carab lacagtii ku baxayso, markii shan loo qayb, shan loo dhigo, shan qayb u dhiga, shan qaybood u dhiga, laba qayb aniga qaada, saddexna idinka bixiya, ama afar noogu dhigo, labana aniga qaada, bar wey, barna idinka bixiya, isu tago. Dhakhtarkeeda haddii kaleta aniga luuqa iisoo geli, waxay dhahaysaa ayay waa kuu jeedaa, saana igu samaynaysaa, waa sii xanuunsanayaa, waa i xasdaysaa. Haye haye, naagta ugaasi way reecaan, xagee ka gelaya aniga habaarkeeda iyo afkeeda xageen ka aadayaa fahansiin. Marka waxaan kaa rabaa Carab inta soo baxdo dhalinyarada aad taqaano magacyadooda oo ku dhibayo, caawa halkaa kala hadal, waalnimo uga codso inay ku nabadgeliyaan.
Horta Daahirow, aniga runta marka la sheego qof toos ii dhibaataysa ma jirto. Nin aniga hadda wiil cayr ah horta aan toos isaga hor WhatsAppkooda aan haay oo hadda markaan intaa qoraal ah u qoray xitaa aana fiirinin, inta markii la joogana arrintaada waa lagu maqan yahay dhahayo ee ii sheegay anagaa ku maqan, wiilasha waa u tagno, waa u sheegnay, way jiraan. Laakiin aniga wiil toos hadda ii dhibaateey ma jira. Halkaas wiil oo gabar ee tiri anigaa u tagay waana u sheegay, gabadhaas waxay tiri anaa u sheegay wiilka habaraan waa u tagay, lambarkaagaan sii, wuxuu yiri abaarintaas waa ka baxay aniga, waa Idriis. Qof kale maanta aniga oo aan ii sheeg aan kuleeyahay waxaas ii geystana ma jirto. Laakiin wixii waxaa lagu leeyahay hana ceebeenin, ha yeelin, ha waxeena, ha hadlin, anagaa kuu maqan.
Waxaa samaysa ceeb maba ahayn.
Abis hadda waxaa lagu leeyahay anagaa kuu maqan, qof kuu maqana ma arkaysid.
Ceeb maa? Fiiri, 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 qofka walaalkeena in wax la siiyo ceeb miya? Subaxdii markaan soo kaco ilaa habeenkii jeebkayga waxaan shaqaystaad ka siiyaa, ma ceeba? Waa walaalo, waxaan u baahana isii, waan hayaa hoo, anoo ku faraxsan. Hadda dadka aan lacagta maana ka qaadayo, hadda 46,000 baa lagu soo diray dadka maqasba qole ku hayaa. Qabiil kastay leeyihin, waa Daarood, waa Hawiye, waa Dir, waa Raxanweyn. Nima lagu caawiya, gabar Soomaali baa lagu caawinaya, qof dan yaraa lagu caawinaya, wax dhiba male. Waxaan yaa lagaa sheekayn, waa xun yihiin. Marka waxaan codsanayaa bris, waxaan codsanayaa gabadha 100,000 aan gaarsiino. Idris iyo Caawas saaxiibaday tiimka, gabadha 100,000 aan gaarsiino. Waxay u noqonaya 100,000 adiga $500 bay u noqonaya, haddii 480 baa u noqoto gabadha shantaas boqol ama 450-kaas dollar, tobanka dambe kirada gurigaas laga bixis iyo cuntada. Hal maraa cimaamadi doonaa, laakiin nambarkeeda ha soo qorto Canab, nambarkeeda ha soo qorto.
Nambarkana furaha iyo magaca usoo bixi doona.
Hadda soo qabana.
Daahira waa ku mahadsan.